Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo gacanta ku dhigtay saraakiil ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba iyagoo indhaha ka duuban islamarkaasina ku labisan macawiisyo iyo sidoo kale khamiisyo ayaa loo soo bandhigay warbaahinta. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa baaqiyo nabadeed oo laga soo saaray dagaalka Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba dhinacyadu ma u samaysan yihiin kuwo aqbali kara baaqyada nabadeed ee soo baxaya? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa. Xabad joojin saacado kooban ah oo ka hirgashay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduudna sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkeenna ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Intee la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka Guriceelna sidoo kale waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Barnaamijhureedkeenna inta ugu badanna daawadayaal waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda Guriceel iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin lafaguri doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagtaa saxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Galmudug ayaa gacanta ku dhigtay saraakiil ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxgaradka kasoo jeeda Galmudug ayaa ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo tabashada jirta si loo baajiyo dhiig kale oo qubta. Saddex sargaal oo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaalkii maanta lana geeyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayay Galmudug soo bandhigtay. Saraakiishan ayaa lafdhabar u ahaa dagaalka Ahlusunna Waljamaaca uga soo horjeeda Galmudug, waxaana isbitaalka la dhigay uga daba tegay saraakiil militari oo soo bandhigay sawiradooda. Saraakiisha oo magacyadooda lagu sheegay Cali Xade, Maxamuud Tashade iyo sidoo kale Cali Faarax ayaa dhaawacyo halis ah wuxuu ka soo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay waqooyiga Guriceel, iyadoo qaarkood ay weli koomo ku jiraan. Gudaha Guriceel meydadka iyo dhaawacyada ayaa noqday kuwo tira beelay, waxaana buuxsamay xarumihii caafimaadka, taasoo qasabtay in dhaawacyada loo weeciyo dhanka Gaalkacyo. Waxgaradka ka soo jeeda Galmudug ayaa ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo tabashada Ahlusunna si loo baajiyo dhiig kale oo micno daro ku qubta. Xaaladda Guriceel ayaa weli kacsan, iyadoo dhinacyada dirirtu ka dhex oogan tahay, meelaha qaar rasaas isku ridaya, waxaana weli bannaanka degmada barakac ku jooga dadkii ka barakacay magaalada, kuwaasoo iyagana xaalad adag wajahaya. Lama oga xilliga rasmiga ay soo idlaanayso colaadda maalintii labaad gashay ee u dhexeysa Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, iyadoo sii socoshada dagaalku uu horseedi karo khasaare kale oo hor leh. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno, baaqyo nabadeed ayaa waxaa laga soo saaray dagaalka Guriceel. Waxaa maalintii labaad galay dagaalka Guriceel, iyadoo waxgaradkuna ay ku baaqayaan in la dejiyo xiisada colaadeed ee ka oogan Guriceel. Qaar ka mid a waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku baaqay in la damiyo colaada ka oogan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka ayaa labada dhinac ay dirirtu u dhexeyso kula taliyey inay nabadda qaataan, islamarkaana la hakiyo dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ee sida macnodarada ah ku daadanaya. Waxgaradkan ayaa sheegay inay xiriir la sameeyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwaa oo sida ay sheegeen ay ku rajawan yihiin inay codsigooda tixgelinayaan. Dagaalka Guriceel ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana maanta xooggiisa uu ka dhacay waqooyiga degmadaasi kadib markii ay burburtay xabad joojin 2 saac ahayd. Ilaa iyo iminka dagaalka Guriceel ka socda waxaa ku geeriyooday in ka badan 30 ruux oo u badana dhinacyadii dagaalamayay, iyadoo dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan 50 ruux. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hore loogu eedeeyey inuu doortay jidka dagaalka, halka koox diimeedka hubaysan ee Suufa ay si cad odayaasha deegaanka uga diideen inay ka baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Si labada dhinac la isugu geeyo miiska wadahadalka. Xabad joojin saacado kooban ahna waxay ka hirgashay Guriceel, sida lasoo warinayo. Xabad joojin 2 saaca ayaa lasoo sheegayaa inay ka dhaqan gashay magaalada Guriceel. Labada ciidan ayaana lagu amray inay dhufaysyadooda ku sugnaadaan. Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inay istaagtay xabad goosgoos ah iyo duqeymo saaka xilli hore ka bilowday degmada, kadib wadahadal qadka taleefanka oo dhex maray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, ciidamada dowladda ayaa saakay si daran u duqeeyey halka loo yaqaan jaamacadda oo ay ku sugan yihiin inta badan kooxdiimeedka taabacsan Sheekh Shaakir, islamarkaana ay yaalaan ku dhowaad 40 askari oo ku dhaawacmay dagaalkii shalay. Duqeyntu waxa ay si xoogan u siyaadisay khasaaraha, taas oo qasab ka dhigtay in hoggaanka ciidanka Ahlusunna Waljamaaca codsadaan in loo furo waddo ay uga baxaan magaalada. Xogo muhiim ah ayaa tibaaxaya in Sheekh Shaakir loo qabtay saacado kooban inuu uga baxo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ciidamada dhaawaca ah ee ku jira halka loo yaqaano jaamacadda uu ku wareejiyo dowladda si loola tacaalo caafimaadkooda. Xabad joojin 2 saac ah ayaa lasoo sheegayaa inay ka dhaqan gashay magaalada Guriceel. Labada ciidan ayaana lagu amray inay dhufaysyadooda ku sugnaadaan, sida ay noo soo sheegayaan ilawareedyo ku sugan halkaasi. Duqeynta saakay waxa ay sababtay in albaabada la isugu laabo isbitaalka ugu weyn magaalada oo kaabiga ku haya xerada la duqeeyey saakay, kadib markii ay ku daateen madaafiic culus. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey geerida Allaha u naxariiste taliyihii garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee ciidanka nabad sugidda, Cabdiqani Maxamed Diiriye, oo saakay ku dhintay rasaas goosgoos ah oo labada dhinac isweydaarsanayeen. Ciidamo dheeraad ah oo laga qaaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa saakay xilli hore ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararaa la xaqiijinayaa sheegay in ciidankaasi uu horkacayay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Waxaa Dhuusamareeb iyo Muqdisho ka bilowday dadaalo lagu doonaya in lagu hakiyo dagaalka, waxaana dadaaladaasi horkacaya odayaal iyo siyaasiyiin ay hogaaminayaan Brofesor Shirwac iyo sidoo kaleba Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Intee leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka Guriceel ka soconaya? Dadka ku dhintay waxaa ku jira taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug iyo asgar dhowr ah, kuwaasoo lagu dilay weerar rogaal celis ah oo Ahlu Sunno soo qaaday. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 20 qof oo u badan asgar ayaa ku dhimatay dagaal saacado badan qaatay oo shalay oo Sabti ahayd ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka lagu dilay dagaalka waxaa ka mid ah taliyayaal uu ugu darajo sareeyo Gaashaanle Cabdilatiif Feyfle, kaasoo u dhintay dhaawac soo gaaray kadib markii ay Ahlu Sunno samaysay soo rogaal celin. Asgar badan oo Danab iyo Haramcad isugu jira ayaa sidoo kale naftooda ku waayay duulaanka Guriceel oo Ahlu Sunno u tahay saldhig, islamarkaana laga saaray Galmudug Oktoobar 1deedii. Dhaawaca waxa uu gaarayaa ilaa iyo 50 oo dhinacyadu u badan, waxaana qaarkood la dhigay isbitaalka Guriceel, halka kuwa culus la filaya in saacadaha soo aadan Xamar la geeyo. Guriceel oo ahayd meel deggan oo dadkeeda nabad ku noolaayeen ayaa maanta noqotay saaxad dagaal, waxaana ku daadanaya dhiig Soomaaliyeed. Waxaa isdilaya dad sokeeye ah. Ahlu Sunna ayaa dib u qabsatay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana jira warar sheegaya in ciidanka dowladda weli ku sugan yihiin dhinac ka mid a magaalada, intaasoo inta badan degmada ku jirta gacanta Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana laga baqayaa in dagaal kale qarxo, iyadoo ciidanka dowladda ay u muuqdaan kuwa diyaar u ah inay sii wadaan dagaalka magaalada Guriceel. Waxaa baaqi loo jeedinayaa dhinacyada dagaalka oo ka imaanaya Muqdisho, gudaha Galmudug iyo dibadda, iyadoo laga dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna in ay joojiyaan colaadda. Taliyayaal sare iyo asgar badan ayaana ku dhintay dagaalka Guriceel. Ilaa xilligan waxaa si rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga ee dagaalka ku geeriyootay ama ku dhaawacantay, waxaana sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa dagaal rogaal celis ah oo ay Ahlu Sunno ku soo qaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ku geeriyooday taliyayaal sare iyo asgar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyihii ciidanka Danaba ee Galmudug, Gaashaale Cabdilatiif Axmed Culusow Feyfle, iyo laba xidigle Aadan Ibraahim Aadan oo ah taliyaha horinta saddexaad ee ururkaasi shanaad ee Gorgor ayaa lagu dilay dagaalka Guriceel. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa weerartay magaalada Gabaldhici maanta, Taasoo ay ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynteeda saakay. Dagaalka ayaa ah mid xoogan, waxaana ku geeriyootay tiro fara badan oo labada dhinac ah, iyadoo dadka geeriyooday ay ka mid ahaayeen taliyayaal sare iyo askar dhalinyaro ah. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale dagaalka ku qabsatay mid ka mid ah gawaarida taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Mascuud, waxaana gaarigan uu ahaa kuwo aan xabadu karin. Waxaa dagaalka dadka ku dhaawacmay ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidamada Haramcad Maxamed Cabdalla iyo taliyaha ururka shanaad ee kumaandoosta Gorgor Maxamed Dhegaweyne. Xaaladda Guriceel ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana go'ay inta badan korontada xaafadaha degmada, walow shacabka badankiisa uu barakac ku joogo duleedka degmada. Ilaa xilligan waxaa si rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga ee dagaalka ku geeriyootay ama ku dhaawacantay, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.